Alimaam Shaafici raxmat ullaahi calayh oo taqaanin Maxamed Idriis, ninkii mucjizada ahay cilmiga iyo edabta oo ahlu beytkana ahay, radia allahu canhu raxmat ullaahi calayhi, Mudalib uu ahaa, nabiga sal slm qaraabo la ahay, reer Bani Mudalib uu ahaa. Ninkaas isaga ah, imaamkaas weyn, wuxuu yidhi: saxibtu suufiya, suufiye ayaan la saaxiibay buu yidhi, waa xilli, falam astafid minhum siwa xarfayni, kama faa'iidin buu yidhi ilaa laba xarf maahine. Suufiye marka laga hadlaayo, suufiyada dad badan markii laga hadlaayo dhegay taagaan, waxay isleeyihin xaa laga wadaa suufiyada, xaas xase loo taataabaha, culamada layskama dhaafo. Marka suufiyadu isku mid ma aha, waa dul istaagaynaa kaliya, muxaadaro gaar u baahan tahay suufiyada, laakiin wax yaraan taabanaya. Suufiye marka laga hadlaayo waxay maskaxda ku qabataa saddex qolo, saddex guruuba adduunyadan soo martay. Suufiye marka laga hadlaayo isku xugun ma ahan. Sidaa daraaddeed culammadu markay ka hadlaayaan cadaaladda waxaa ah in la faahfaahiyo oon la dul marin, maxaa yeelay shaqa iskuma leh. Suufiyadii hore oo qarni alawal waathaani jiri jirtay, labadii qarni iyo qarnigii saddexaadba, alquruun almufadala althalaatha oo nabigu sal alla alay slam uu taskiyey, suufiyadaas waxay ahaayeen suufiye saalixiina, suufiye saalixiina, ahlu taqwa, oo kuwa hadda Imaam Shaafici uu leeyahay waa la saaxiibay waay. Raggaas waay niman adduunyada dhan inta meel iska dhigay, u go'go'ay cibaado iyo taqwo, caqiidadoodana ay salafi tahay oo tawxiid khaalis ay ku taagan tahay oo Ilaahay keliya caabudahay ay ahaayeen. Marka ma aha niman laga carara maaha, waa niman saalixiin ah. Waxaa ka mid ahaa Imaam Xasan Albasriya ka mid ahay oo lagu taraa kutub markii suufiyadu ay sheegtaan inuu imaam ka ahay Aljunayd Albaqdaadi qarnigii sideedaad iyo sagaalaad iyo markii la soo gaaray sideedaad. Waxaa ka mid ahay Alsheekh Cabdilqaadir Aljaylaani raxmat ullahi calayhi, rag kaloo badanaa ka soo horreeyey, Alkharqi wagayrihi, Ibrahim bin Adham, rag badan oo saalixiin ahay oo quruun kala duwan jiray ayaa suufiyada dabaqaadkeeda lagu daraa. Raggaasu rag haba yaraatee wax gef ah oo khalada sameeyey oo diinta ka galay caqiidatan wa shariicatan wa akhlaaqan wa mucaamalaat ma ahayn. Waa a'imma in lagu daysado ay waajib tahay, waana ragga Imaam Shaafici lah waa la saaxiibay oo laba erayaan ka faa'iidaystay. Inta badan fiqhiga iyo xadiidka werintiisa iyo uma badnayn. Waxay ahayn wucaad ducaad ah oo saalixiin ah oo taqwo badan, laakiin Imaamu Shaafici oo kaleeto iyo Imaam Axmed iyo ragga lamida madrasadaas ma aysan gelin. Taqwada iyo alla kacabsiga iyo waa ka faa'iidaysan jireen, laakiin ayagu waxay ahayn culamo, a'immo ay ahaayeen. Xadiidka iyo tafsiirka iyo luqada iyo maxaanku idhahdaa dhammaan fiqiga iyo usuushiisa iyo culumta qiraa'aadka iyo culuum diin oo dhan ay ku takhasuseen, a'immat lislaam bay ahaayeen. Marka waxaana fadli badnaay ragga diinka bartay iyagoo Ilaahayna ku xihanoo taqwada Ilaahay ilaalinaya ka khayr badnaay kuwa cibaadada kale uga go'o suufiyada ah, leannahu raggaas waa lagu intifaacay, laakiin kuwan kaleeto inta badan naftooda ay anficeen, laakiin cilmigooda lagama faa'iidaysan. Sidaa daraaddeed qola qoladaasay ahaayeen, waa sii wadaynaa si kooban. Qolada labaad waxay ahaayeen suufiyadii muta'akhiriinta ee dambe ee qarnigii shanaad iyo lixaad iyo wixii ka dambeeyey ahay ilaa heer dhexe laga soo gaaraayey. Suufiyadaasu labay u kala baxeen, ayaguna waa sii kala baxeen. Qola waxay ahaayeen suufiye madrasadii hore ee aan soo sheegna ku taagan, laakiin xoogoo cilmi alkalaam dhex galiye, xoogoo cilmi kalaam dhex galay. Suufiyada badan oo culummada ashaacirada u badnaa oo a'immada dhan afarta madhabba ka tirsanaa, qolo walba ku dhex jiray. Shaaficiyadaba u badnaa, xanafiyada iyo maalikiyada, xanaabilada inta badan suufiyadu ma badnaa jirin, niman waxay u badnaa jireen ahluxadiidka inta badan raacsan. Nimankaas iyaga ah labay usii kala baxeen. Qola waxay ahaayeen qolo ahlu salaax ah oo diintii ilaalisa oo dhowrsan, laakiin ku ta'aurtay cilmilkalaamka oo xagga sifaadka oo kaleeto ta'wiilka dhinaciisa aado ashcariyada qaadatay, xaggan kaleetana mandiqa iyo falsafada ku ta'aurtay, laakiin guud ahaan diinta ku taagneed oo diinta ilaalinaysay oo muslimiin ah oo culamo ah oo laga faa'iidaysto oo kutubtada la akhristo ay qola ahaayeen. Qolana waxay ahaayeen niman cilmi istishraaq iyo tasfiye ay u baxsheen, laakiin ay ku fogaadeen oo falsafada la tegey oo diintaba ka baxayba oo maariqiin ah, oo xataa culummada kuwa horan sheegayna ay isku raaceen inay gaalo ahaayeen oo qaarkood la dilayba, kufri loo dilay. Waxaa ka mid ahay nimankaas madrasada dambe oo xun oo khatarta ah, Xallaaj baa ka mid ahay ninka la yidhahdo, waa la dilay. Alxallaaj nin aad u xun buu ahaa oo sheegtayba uluuhiye camal. Waxay caqiido waxay keeneen la yidhahdo waxdat alwujuud, oo koonkoo dhanba inuu wada ilaah yahay, koonkoo dhan, dameeraha iyo eeyaha iyo dadka iyo geedaha iyo wax dhan wada ilahay leeyahay, wax dhan waa in la caabudaa. Waxaa ka mid ah abyaadooda: wama alkalbu waalkhanziiru ilaa ilaahuna wama allaahu ilaa raahibu fii kaniisatin ay yidheen. Waxay ka mid ahayd goyada ka mid ahayd kalbiga iyo eygu wax kale maana waa ilaahyadeena leeyahay. Raahibka ama ninkan kiristanka oo raahibka ah oo la yidhaha baadiriga oo kiniisada dhex fadhiyana waa ilaahay leeyihin, ha laga warqabo, saasuu leeyahay ninka shaacirka, kuwaasuu ka mid ahay. Marka rag badan bay ahaayeen, Ibnu Xallaaj iyo Ibnu Cajiiba iyo Ibnu Sabciin iyo nin la yidhahdo Ibnu Carabi Addaa'i iyo guruub badan bay ahaayeen. Kutubtoodana waa la tuuray, afkaartoodana kufri bay ahayd, caqiidadoodana faasid bay ahayd, waxna lagama faa'iido. Kuwaasuna saasay ahaayeen. Qoladii suufiyada muta'akhiriinta oo zamankan joogta oo annaguba aan soo gaarno, idinku aad taqaaniin, labadaas madrasay kala socdeen, haba kala roonaadaane.
Walow aysan xataa kuwa mutadarifiinta aysan madrasada noocaasa wada gaarin, laakiin walax badan ay ka qaateen. Qola waxay ahaayeen suufiye iska fuqaha ah oo duruqda suufiyada ijaaze ahaan iyo adkaar ahaan iyo xoogo dhillahoo iska barqalaca isaga wadata oo aan macno weyn lahayn, laakiin culummo ah oo fiqiga ku dhowrsan oo haweenka aan salaamayn oo salaadaha ilaalinaayo oo xaaraanta iska ilaalinaayo oo culummo ah oo dadka culummo u ah oo la ixtiraamo oo muxtaramiin ah, runtii muxtaramiin ah, diintana soo xifdiyey, tafaasiirta iyo axaadiista iyo fiqiga iyo luqa alcarabiyana laga soo bartay, laakiin iska wata akhdaac oo maarata taqliidi oo ziyaaraadkaas dadka ay waxaynayaan iyo maaragtay jawhar nafiiskan la iska akhrisanayo, munaaqibkan Sheekh Cabdiqaadir nimanka Yuhuudda ay ka sameeyeen oo fasaadka ah oo caqiidadiisu ay faasid tahay, dadkii xerta iska akhrisanaysa iyaguna ku fiirsanayo oo u malaynayo haddii Sheekh Cabdiqaadir in laga furhayo haddii la dhaafo, iska haysta waxaas taqliidiga isaga dhex jira. Dabcan munaaqibka waad ogtihiin Sheekh Cabdiqaadir laga qoray, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani shaqo kuma lahayn, beri buu ka yahay. Munaaqibkuna min awalihi ila aakhirihi kufri waaye, gebigiisaba kufri waaye. Nin caalimoo Soomaaliya hadduu jiro biri intaa soo fadhiista ha ii yimaado, aniga isagaa ka niqaashanay hadduu jiro oo aaminsan inuu Islaam. Munaaqibkuna min awalihi ila aakhirihi kufri waaye, gebigiisaba kufri waaye. Nin caalimoo Soomaaliya hadduu jiro biri intaa soo fadhiista ha ii yimaado, aniga isagaa ka niqaashanay hadduu jiro oo aaminsan inuu Islaam yahay. Waxaan idiin sheegaa dhowr beedoon ku jira oo anigu markaan yara waa akhri jiray, hadda se waa iga dhuyo intiisa badan inuu iga dhumaana iyo roon. Waxaa ka mid a abyaaddiisa, waxaa ka mid a baan akhri jirnay oo markii la yidhaha nafacana Allaahu bi ay iska leeyihin dadka, Allah nagu anfaco, wuxuu sheegayana ma ogaa. Sheekh Cabdiqaadir markii la arkay raxmatullahi caleyh, caalim rabbaaniya oo iimaan badan oo taqwo badan oo saalixa oo ummaddu ay jeceshahay, oo xadradiisa Baqdaad buu ku aasan yahay, oo markuu wax ka akhrinayo 140,000 oo daalibin ayaa maarata ayaa fadhi jirta xalqadiisa, oo aad u khayr badan buu ahaa. Marka waa atbaac badnay, waa la jeclaay. Niman Yuhuudaha marka jacaylka ummadda islaamka u hayso waxay go'aansay inay uga faa'iidaystaan inay dadka caqiidada ka fasahaadiyaan oo sheekhaas ay ku baadiyeeyaan. Sheekhuna beri buu ka yahay, shaqo kuma le. Xataa mararka mar ka mida sida kitaabkiisa Alguniya iyo meelo kale uu ku wariyey oo laga soo naqilay iyo Dabaqaat Alxanaabila iyo kutub badan ay ka qoreen rag badan, mar ayaa shaydaanku, Ibliisku waa cadowe, waxau damcay inuu shiiqa dhumiyo. Marka waa nin cibaado badan bu habeenka isagoo Ilaahay dikrigiisa iyo salaatuleyl ku jira ayuu Ibliiska ile oo dadka waa lagu fidneeyey, wuxuu soo shitay nal aad u weyn oo cirka dhulka intuu dhexayso dhan wac uu ku siiyey. Markaasuu u dhawaaqay: "Yaa Cabdulqaadir, qad balagta mini almablaq waqad abaxtu laka ma fi lardi xalaalaha waxaraamaha, fafcal maa shi'ta fainahu laysa calayka ciqaaban walaa xisaaban." Uu yidhi Sheekh Cabdulqaadirow, meelaha qof gaartay jirnaad gaartay, waxaa dhulka dhexdiisa ku jirna xalaashiisa xaaraantiisa xalaalay ku yihiin, waxaa rabta sameey, ciqaab iyo xisaab lagaama rabe, hawshaada qabsoo yidhi. Jawaabta Sheekh Cabdulqaadir fiiri marka wuxuu yidhi: "Ikhsa yaa caduw Allah, faina Allaha laa yamuru bilfaxshaa'i walmunkar." Cadowga Ilaahayow, dulli ku bax buu yidhi, dulli dushaada ha ahaado, Ilaahay faxshaa iyo munkar ma faree, adiga shaydaanaa tahay waay macnaha, ila Ilaahay ma faree. Qur-aanka ayaduu soo qaatay, waa faqiih, waa caalim. Hadduu oday jaahiloo iska wardiye ahaa lahay, basuu ahaa lahay, waa ku daba duka lahay, asumahaas ku baabi'i lahay, laakiin cilmigiisa Ilahay ku anfacay. Marka meeshay ka soo baxday waayo "Najawta bicilmika yaa Cabdulqaadir", intaasaa la yidhi xilligaas. Hadduu Cabdulqaadir cilmigaagaad ku badbaaday. Igaarti dambe waxay ku darsadeen marka "Najinaa bifadlika yaa Cabdulqaadir" lagu daray, marka gadaala looga daray ee fadligaaga lagu badbaadiy Cabdulqaadir. Waxaa loogu daraa bal layskama dhaafo, waa dulmi, dulmiyaa loogu daraa. Calaa kulli xaal marka saas ninkii Ibliiska ahay marka wuxuu damcay inuu dadka fasahaado. Ninkii Yahuudiga ahaa wuxuu yidhi marka wuxuu u qoran munaaqibka. Munaaqibka marka maxaa ku qoran? Min awalihi ila aakhirihi Qur-aanka Ilaahay baa lagu burinaya, uu burinaya gebigiisaba. Dhowr waxaan idinkaga sheegaa miaal. Waxaa ka mid ah abyaaddiisa, raggii soo akhri jira hadday joogaan waa yaqaaniine: "Malakta bilaad Allaahi sharqan wamagriba wain shi'ta afnayta alanaama bilaxdatin." Aa ka mid a "Malakta bilaad Allaahi", Sheekh Cabdiqaadir lala hadlaa oo la khidaabaya, waxaad hanat Ilaahay bilaaddiisa oo dhan, sharqan wa maqriban, bari iyo galbeedba, wain shi'ta afnayta alanaama bilaxdatin, haddaad doontana koonka oo dhan ilbirqsaad ku baabi'i kartaa, ilbirqsaad ku baabi'i kartaa koonka o dhan haddaad doonto. Cabdilqaadirow, Ilahna idinku dhaariyey, ma islaamkii bay waafaqsan tahay? Ma waafaqsan. Koonka ilbiriqsi waxaa ku baabi kara waa Rabb alcaalamiina jala jalaaluhu, cid kale maya, laa Muxamed sal Allahu alayh wasalam walaa Ibraahim walaa Muusa walaa Ciisa walaa Cabdulqaadir walaa hayruhum. Marka waa dadkia la dhuminaa, soo arki maysa. Waxaa ka mid a "Waamriya amrullaahi in qultu", Sheekh Cabdiqaadir baa dhahayu leeyahay markaan. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu leeyahay: "Waamriya amrullaahi in qultu kun yakun wa kullun biamri illaahi faxkum biqudrati." Wuxuu ku leeyahay: "Wa amriya, amarkaygu aniga haddaan Cabdiqaadir, amrullaahi amr Ilaah waaye, in qultu haddaan shayga ahaw iraado, kun yakun u ahaanaya shaygu." Ilah idinku dhaariya dhihi kara kun yakun yaa iska le? Kun fa yakuunu Ilah baa iska le, cid kaloo dhihi karta ma jirto. Wahaakada waxaa ka mid a waxaa la taxriifiyey yani maarata Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Wakuntu maca Ibraahima xiina mulqan fi naari wamaa baradat niiraanu ila bidacwati." Waxaan la jiro le Ibraahim godka marka lagu tuuraayo maarata dabka, dabkana wuxuu ku qabooba aniga amarkayga iyo dacwadayda, anaa yidhi qabow, markaasuu qabooba. Shuf, Ilahuna muxuu leeyahay: "Qulnaa ya naaru kuni bard." Marka Qur-aankii oo dhan baa lagu burburinaya.
Marka Idriis laga hadlaya wuxuu leeyahay wa askantu aclaa jannati. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu leeyahay waxaan dejiyey Nabi Idriis aclaa jannati, jannadii meesha ugu sarreysa. Ilahina wuxuu leeyahay warafacnahu makaan caliyan. Marka waa lagu wada burinaya, Qur-aanka loogu talagal lagu buriyay. Almuhim, marka suufiyadii saddexdaas qayboodaan u qaybinay. Qaybtan dambe ee Soomaaliya ka jirtana qayb kala roon iyada lafteeda oo qolan ay culamo iska yihiin muxtaramiina, laakiin wax badan oo caamadu samaynaysa iska fiirsanaayo oo ay waajib ku tahay inay munkarkana reebaan, macruufkana ay faraan, waxa ay dadka barayaanna iyaguna ku camal falaan, laakiin mudan in la ixtiraamo, culamo ah oo culammada waddanka ah oo diinta taqaano oo dhowrsan, iyo niman iska qaraabatoy ah oo arabta yani waxooda iska wata oo haweenkooda iyo dumarkooda carradooda iska shabsanaayo oo waxay rabaan iska guursanaayo oo shirkiyaadkooda ku dhex jira, caamana u badan ood ogtihiin oo meelaha maaragtay Ceelgaabta iyo inta marada dhigta waxay rabaan iska sheegi jira. Kuwaas marka caamo wa juhalo ah weeye, wax weynna maba ahanba. Laakiin culummada la raba inay wax bedelaan waa culummada rasmiga ee suufiyada la yaqaano wey. Culummadaasna annaga ducaadda mabda aan qaadanay, aadna aan u aragnay inaan tajrubaynay, qiimo badanna leeyahay. Dacwada islaamkuna weligeed ku shaqayn jirta waxaa weeye inaan la caayin, la aflagaadayn, loo tago, la waaniyo, wax loo hadiyeeyo, la ixtiraamo dadka atbaacdooda ah, hortooda aan lagu ihaanaysan, la tusiyo qiimahooda, kadibna xaqana loo sheego oo la yidhaha sunnada shiikhow saan iyo saan, iyagoo weliba kaligooda oo xertooda aysan maqlayn, masaajiddan aan laga radinayn. Laakiin haddii masaajidka inta la istaaga la yidhahdo shiikhi hebel ahayo daaquudka ahayo faasidka ma maqashaa wuxuu sameeyey, ee xertiisa iyo haddii la wada canaaya ay qabato, meeshaas gacanta la isula tagaa, fasaadaana ka dhalanayo, looma baahno taas.
Marka waxay culummadu yidhaaheen, culamaau dacwa, qofku wanaag iyo xumaanba waa leeyahay. Cadaaladdu waxa waaye, Sayd Cumara uga horrey raggi laga soo wariyey, yani saxaabada in badan oo ka mid a, inaad wanaaggiisana aad ishaaciysid ood bannaanka soo dhigtid, xumaantiisa intaa qari kartana qarisid. Haddii diinta caqiidada ku tacalluqdo xumaantu aysan shakhsi ahayn waa la sheegaa, laakiin asluub deganaa lagu sheegaa oo aan isaga lagu ceebeynayn. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh, asagoo dadka baraaya qaabka dadka loogu nasiixeeyo, kana digaaya in meel mala ah, hadda meeshaan oo kaleeto haddaan idhaahdo hebelow, Jaamac Maxamed Faaraxow iyo hebel hebel hebelow, waxa lagaa sheegaayo hadday jiraan ummadda diinma haysid, caqiidada waa faasida, Ilahay ka cabso, dadka dhexdooda haddaan ku idhaa maanta ka warrama, naasix miyaan amase waxaan ahay faadix miyaan amase naasix? Faadix muftixaan ahay, waxbaan fadeexaynayaa, ma ihi naasix. Nasiixada noocaas ma ahan. Nasiixadu waa inaad qofka haddii aad dad dhexdiisa ugu nasiixaysid magaciisa sheegin. Waxaad tiraa sida nabigu dhihi jira sal allahu alayh wasalam: maa baalu aqwaamin yafcaluuna aw yaquuluuna kada wa kada. War maxay leeyihiin dadka waxaas waxaa samaynaya? Nasiixada nabigu saasay ahaa jirta, weligiis qofka ma sheegin, jamca kuma dhex sheegin. Ama haddii kaleeto u qasad qofka oo ugu tag, hadduu yahay qof xoogoo maaragtay gurigiisa ama mawliciisa intii ugu tagtay, waxaad tidhahdaa: sheekhow, baaraka allahu fiikum, khayr badan baad leedahay, dugsiyadaad oodaa, cilmigaad dadka bartaa, dadka xerta haajishaa, yacni ummadda khayr aad u sheegi jirta weligaa, laakiin waxaan iyo waxaan aad sameeya hadhihin soo qaad, waxaan iyo waxaana dadka qaarkood samaynayaan, say tahay diinta? Bal nabiguna saanuu leeyahy sal allahu alayh wasalam, ilahina saanuu leeyahy, nabiguna saanuu leeyahy, xaggee la iska waafaji karaa? Bal adiga cilmigaaga noogu faa'iiday, say tahay arrintu? Hadduu iimaan qalbigiisa Ilaahay uu kusoo rido, wuxuu leeyahay waxaan waa qalad, runtaa waaye, anigaba agteyda kuwa jooga waa anaa sameeya dhihi maa, dabcan ka sugi maysid, agteyda waa lagu sameeyaa uu leeyahay, waxaan in lala dagaalamo waaye, dadka runta loo sheeguu leeyahay. Bas waaye, hadafkaaga waa gaarta, adiga dhinacaaga ka qabsa, marka dhinaca uga sheeg. Walax dhalaho ziyaaraa miniimaha laga bixi jiran horu soo qaat, adoo gacmo raaraha imaanin, xay kaa dhibi haddaad u timaado aduu wax dhala u sidid, sheekhow, bal martidaadu waa badan tahay, adigu hadda wax ma qaadatide, intaana bal martida ku timaada isaga toos aad tiraahdo, xabad kaa dhibi mayso.
Walidalika Imaam Shaafici raxmat ullahi caleyh isagoo nagu baraarujinaya arrintaas wuxuu leeyahay abyaadu, wuxuu ku leeyahay tacamadnii binusxi. Marka dacwada mawduuc inuu jiraan umaleyna dacwada ah oo muxaadara markaasaan ka hadli doonaa si faahfaahsan, laakiin beydkan kaliyan soo gelinaya. Wuxuu leeyahay: tacamadnii binusxika fi infiraadin wajanibni الnasixata fi aljamaaca, faina nusxa fi aljamaacati nawcun min altawbiikhi laa arda istimaaca, fain khaalaftanii wacasayta amrii falaa tajzac ida lam tucda daaca. Saasuu leeyahay, waa Shaafici raxmat ullahi caleyh, Maxamed ibn Idriis. Wuxuu leeyahay: tacamadnii binusxika fi infiraadin, ii nasiixay markaad ii nasiixinaysa anoo kaligay ah, iska jir, xerta iyadoo ila joogta ee akhyaartu ay imaanin, kaligay iigu imaad oo ii nasiixay. Wajannibnii nasiixata fi ljamaca, iga fogey inaad iigu nasiixayso jamaaca dhexdeed, dad dhexdiis ha iigu nasiixayn inuu leeyahay. Fa ina nusxa fi ljamaacati nawcun, in la isugu nasiixeeyo dad dhexdiis waa nooc oo min altawbiikhi laa arda istimaaca, oo ceebaynta ka mida oonan raalli ka noqonaynu leeyahay marna. Fain khaalaftanii wacasayta amrii, haddaad se i khilaafto oo amarkayga caasiso ood isku daydo dad dhexdiis inay igu nasiixayso, falaa tajzac idaa lam tucda daaca, ha welwelino, ha murugoonna haddaan lagu adeecino leeyahay, warkaa ka kac lagu yidhaha, lagula dagaalamo, ilaa adaa isku dheeshay. Marka waxa weeye nasiixadu sidaas waaye. Calaa kulli xaal, Shaafici wuxuu yidhi: saxibtu suufiya, suufiyaan la saaxiibay, falam astafid minhum, kama faa'iidaysanuu yidhi, siwaa xarfayni, laba xaraf waxaan ahayn. Maxay yihiin? Axaduhumaa waxay yidhaheen, wuxuu yidhi: alwaqtu kasayfi in lam taqdachu qadacaka. Soomaalida waa taqaanaa, waqtigu seefoo kale waayo, haddaadan goyn saa ku goynaayo, waa mahmahsaxa waayo.
Imaam Shaafici laga wariyey, akhyaartii aan la kulmay ee wardiga badneedee suufiyadii zamankiisa joogtay, suufiye fiican bay waa sheegnay, aan ka soo qaatay buu yidhi. Macnaha waa ku qanacsan yahay asaguna, waa war fiican oo xigmo ah. Alwaqtu kasayfi in lam taqdachu yaqdacka aw qadacaka, isaga ku goynaya haddaadan goyn adigu. Midda labaadna wuxuu yidhi Shaafici raxmatullah caleyh: nafsuka in lam tashqalha biaaca ashqalatka bilmacaasi. Nafsuka in lam tashqalha biaaca, naftaada haddaadan ku mashquulin daaco Ilaahay, macaasi bay kugu mashquulisaa, iyadaa kaa shaqaysanaysa. Haddaadan ka shaqaysan, iyadaa kaa shaqaysanaysa. Waxay waafaqsantahay qowlka Ilahay daahirkiisa oo ah an yataqadama aw yata'akhara. Culammadu markay fasirayan waxay yidhaaheen wax u dhexeeya ma jiro qofka mu'minka, ima ama hore u socdaa ama gadaalo u socdaa maahane, tawaquf ma leh, an yatawaqafa ma jirto. Taqadum ama horumaraa samaynaysaa oo qalbigaaga saafi buu noqonaya, iimaankaaga ku kordhaya, daacaadka iyo wardiga iyo dikriga iyo Qur'aanka akhrinaysa, ama gadaalaad aadaysaa oo inta khumuul kugu dhaco aad ka haraysaa maaragtay sayrkii, markaasaa gadaal aadaysaa. Calaa kulli xaal sidaas ayuu yidhi.